Sida jadwalka doorashada guud ahaan Itoobiya ku cad, bisha Agosto ee sanadkan gudihiisa ayaa lagu wadaa in ay dalka ka qabsoonto doorasho qof iyo coda. Waxaa bilowday hanaanka diiwaangelinta iyo tirakoobka, taas oo ay ujeedadiisu tahay sidii lagu ogaan lahaa tirada dadka u diyaarsan codbixinta. Wasiirka madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida oo dhowaan warbaahinta dowladda la hadleeyay ayaa sheegay in tirakoobka deegaanka ay dad Soomaali ah yihiin dadka gacanta ku haya, shacabkuna ugu baaqay in ay la shaqeeyaan.
Bisha Agosto ee sanadkan 2020-ka dhexdeeda ayaa la rajaynayaa inay guud ahaan Itoobiya doorasho ka qabsanto. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalida faham buuxo kama haystaan nidaamka axsaabta ee wax lagu soo dooran doono hadduu Rabbi qadaro.
Waxaan aad iyo aad idinku gubaabinayaa meel kastoo joogtaanba inaad soo baxdaan oo tirakoobka aad u soo baxdaan, oo cod iyo ma garanaysaa qof ayaa dhici doonta in tirakoobkaasi nin kastaba uu ma garanaysaa gurigiisa ka soo baxo. Waxaa kale oon dhallinyarada aan ma garanaysaa iyagana ku dhiirigelinayaa in ma garanaysaa dadka meelaha fogfog jooga een ama telefoon lahayn ama baadiyaha ama reer guuraaga in gurigooga loogu tago oo nin kastaba meeshiisa loogu tago. Isbeddel baa dhacay, wax badan baa dhacay, waa qof iyo cod weeyaan. Marka maanta waxay fursad inoo tahay inakoo isku duuban codkeenna inaan midayno.
Marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysta isbeddelka Soomaaliya meelaad joogtaanba. Cabasho iyo waxaan loo baahnayn waxba tari mahayaan. Waxa jira in laga faa'iidaystaa loo baahan yahay. Marka soo baxa, isu diyaariya, fahma systemka, processka.
Waxaa lagu kala badinayaa waxa weeyaan aqoonsiga keliya tun baa lagu kala badinaya. Anu waxaan ugu leeyahay dhalinyarta ahaan kuwii 18 jir gaaray qabalayaashaa tagaan, qasab bay u qaadan karaan, xorriyad bay u leeyihin, xeer bay u leeyihin. Aqoonsiga waa bilaa aqoonsiga horta maba shaqaynaysaba, doorashada ma gelisin, dowladda federaalkana kama tirsantihin. Anu waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaalida meel kastay joogaan waxaan ku dardaarayaa, degma ha noqoto, gobol ha noqoto, ismaamul ha noqoto, inay aqoonsigooga siiyaan dadka shacabka ee xorriyadda u leh inay doortaan qofkay jecel yihiin.
Ha loo diyaar garoobo doorashada oo waxa weeyaan bislaansho iyo muwaadinimaha lala yimaado iyo kalsooni. Waayo maanta waxaynu wax la qaybsanaynaa qowmiyado kaleento inaga fara badan, aan innagu ka badanna, laakiin noo arka inay iyagu mar walba naga badan yihiin, innaga ka badan yaanu wax la qaybsanaynaa. Sidaa darteed waa inaynu u bislaanno, wax kasta oo nagu yimaadana aynu u dhabar adagno, qof iyo cod iyo nafarna aynu dooranno.
Doorashada sanadkan lagu wada in ay ka qabsoonto guud ahaan Itoobiya, si gaar ahaaneed deegaanka, waa ay ka duwan tahay kuwii horay uga dhici jiray, waxaana doorashadan ay noqonaysaa mid ay ku loolamaan axsaabta siyaasadeed ee ka jira deegaanka Soomaalida.
Siyaad Heer Sare, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.